Dhegeysta, kusoo dhawow warka galab ee Mustaqbal Radio. Waxaa wadajir idinkugu waramaya Nasriin iyo Yaxye. Zamzamna waa ay soo saartay. Qodobada aad ku dhageysan doontaan waxaa ka mid ah:
Saddex ka mid ah shaqaalaha Midowga Yurub ee Soomaaliya oo laga helay coronavirus, sida uu shaaciyay danjire Nicolas Berlanga.
Dowladda Turkiga oo xukuumadda federaalka Soomaaliya ku wareejisay deeqtaasi oo ka kooban daawo iyo agab caafimaad oo loogu talagalay ka hortaga coronavirus.
Göstergesi.
Mar walba waxaan ku dadaalnaa inaan garab istaagno walaaleena Soomaaliyeed. Tanna waa qayb ka mid ah isgarab istaagaas.
Umarım önemli katkı yapmış oluruz.
Sagaal askari oo ka tirsan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM oo Muqdisho lagu karantiilay COVID-19 awgeed.
Dowlad goboleedka Puntland oo ka digtay cudur halisa oo ka dhalan kara daadadkii magaalada Qardho.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare oo xukuumadda Soomaaliya ku dhaliilay in wax gurmad aysan gaarsiin degmada Baardheere.
Mas-uuliyad darro xukuumadda ay mas-uul ka tahay iyo wasaaradda masiibooyinka ma ay war la'ayn. Meediyaha iyo mid qoraala iyo mid wargelina intaba waa haysteen.
Hay-adda u dooda ilaalinta xuquuqda aadanaha Human Rights Watch oo ugu baaqday dowladda federaalka Soomaaliya inay joojiso xarigga iyo cagajuglaynta suxufiyiinta.
Maamulka cisbitaalka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo sheegay in dawooyin ay u laayihiin bukaanada hadda ku jira cisbitaalkaas, waxaana maamulka Maxaas uu codsaday gurmad deg deg ah.
Maadaama hay'ad amba dawlad hadda gacanta ku hayda isbitaalka intas jira, inna laga caawiyo mar labaad iyo mar saddexaadna laga caawiyo, qurba joogtu ay naga caawido, hay'aduhu ay naga caawiyaan.
Wararka dibaddana waxaa qeyb ka ah dowladda Mareykanka oo ansixisay daawo loo isticmaalo xanuunka coronavirus.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana, garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Hagaag dhegeyste, waa galabnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha shanaad sanada 2020-ka. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo intaasi ka xog ballaaran. Yaxya.
Saddex ka mid ah shaqaalaha Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa laga helay coronavirus, sida uu shaaciyay danjire Nicolas Berlanga. Danjire Berlanga waxa uu sheegay in bukaanada lagu godoomiyey goob caafimaad kuwa ay la soo xiriireen, waxaana uu sheegay in sidoo kale la karantiilay. Dhinaca kalena, sagaal askari oo ka tirsan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM oo Muqdisho ku sugan ayaa iyana laga helay COVID-19, waana loo karantiilay. Waxaa warkani faahfaahinaya Bashiir Maxamuud Yuusuf.
Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa shaaciyey in saddex xubnood oo ka mid ah shaqaalaha howlgalka Midowga Yurub ee Soomaaliya laga helay COVID-19. Danjira Nicholas Berlanga ayaa sheegay in bukaanada lagu godoomiyey goob caafimaad, waxaana sidoo kale uu xusay in dadkii xiriirka la sameeyey la karantiilay ilaa iyo in muddana goob caafimaad lagu haynayo. Midowga Yurub waxa uu caddeynayaa in saddex kiis oo ka mid ah shaqaalaha howlgalka Midowga Yurub ee Soomaaliya la tijaabiyey lagana helay COVID-19. Bukaanada waxaa lagu go'doomiyey xarun caafimaad, kuwa ay la soo kulmeen sidoo kale waa la karantiilay, ayuu yidhi danjire Nicholas Berlanga oo qoraalkan soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Ma ahan markii ugu horreysay oo shaqaale ka tirsan ururo iyo hay-adaha caalami ah oo ka howlgala Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, laga helo cudurka COVID-19. Horey ayaa sidaan oo kale cudurka waxaa lagu helay shaqaale ka howlgala xerada Xalane oo saldhig u ah ciidamada AMISOM, Qaramada Midoobay, safaarado iyo shaqaale ka tirsan Midowga Yurub. Askari ka tirsan ciidamada AMISOM kuna sugan xerada Xalane ayaa dhowaan laga helay cudurka coronavirus, waxaana dowladda Uganda u dhashay ay sheegtay in xaaladiisu ay soo hagaagayso. Sidoo kale, mid ka mid ah shaqaalaha xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa ka mid ahaa dadkii ugu horeeyey ee laga helay kiisaska COVID-19 ee dalka. Tirada guud ee dadka ku lugta leh xerada Xalane ama ka shaqeeya ee laga helay fayraska corona ayaa noqonaysa shan qofood. Midowga Afrika ayaa karantiil geliyey saraakiil ka tirsan howlgalkooda oo la kulmay askariga laga helay COVID-19 ee u dhashay dalka Uganda, waxaana socda baarista shakhsiyaadka looga shakinayo cudurka iyo kuwa la kulmay dadka laga helay.
Virus. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Waa wasiirada caafimaadka, arrimaha dibadda iyo gargaarka ayaa dowladda Turkiga uga mahad celiyey taageerada iyo garab istaaga joogtada ah ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay la garab taagan yihiin iyo gurmadka degdega ah xiliyada xaaladda adag ay soo cusboonaadaan. Mawliid Macalin Aadam ayaa isku soo koobaya warkan.
Wasiirada caafimaadka, arrimaha dibadda iyo gargaarka ayaa si wada jira safiirka Turkiga ee Soomaaliya maanta uga guddoomiyey qalab caafimaad oo dowladda Turkigu ugu deeqday dowladda Soomaaliya si ay ugu adeegsato dagaalka lagula jiro xakameynta faafitaanka COVID-19. Shir jaraa'id oo si wada jira Muqdisho ugu qabteen wasiirada arrimaha dibadda, gargaarka iyo caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo danjiraha Turkiga waxay faahfaahin ka bixiyeen gurmadka ka yimid dalka Turkiga. Wasiiradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Fawziya Abikar Nuur, ayaa dowladda iyo shacabka Turkiga uga mahad celisay garab istaagooda Soomaaliya oo ku jirta xaalad ay kaga hortegayso wax ka qabashada xanuunka coronavirus. Waxa ayna sheegtay in dowladda Turkigu tahay midda ugu horeysa ee Soomaaliya soo gaarsiida qalab caafimaad.
Gargaar degdeg ah dadka ugu horeeyo na soo gaara inay yihiin waqtiga ugu fiicnay macaawidana soo gaartay, oo ah waxyaalaha aan uga baahannahay qalabka haddii qofka cudurka uu soo rido COVID-19 looga hortegi karo, qofka lagu kaalmeyn karo. Saad la socotaan, cudurkan daawo ma leh, laakiin taxadar iyo qofka in la kaalmeeyo keliya ayaa lagu caawini karaa. Waxaa kaloo la socda qalabkii lagu labisanayay looga hortagayay in cudurka uu faafo, sida dadka shaqaalaha caafimaadka frontline-ka ah, laabka ka shaqeeya, isbitaalada kala duwan iyo dadka u nugul maaragtay cudurrada oo loogu talagalay inay mar walba ay iska xakameeyaan, oo ay ka mid tahay afxirashada maaskiska, wax allaala wixii maaragtay qalab oo lagu labisanayo iyo qalabka laabka loogu talagalay, shaybaarka loogu talagalay oo naga kaalmeynaya inaan dad badan aan baarno. Baaridda waxay muhiim u tahay in la xakameeyo cudurka, oo qofka marka la ogaado inuu cudurka qabo la waaniyo oo la karantiilo oo is ilaaliyo oo bulshada ka fogaado. Marka waxyaalaha ay keeneen waa wax walba oo annaga aan u baahnayn, runtii baahi weyn ay u jirtay.
Millions oo shaqaalaha maanta shaqalahan ku dhacday iyo waddanka iska daa meelaha kala badan. Marka waxaan rajaynaynaa daawooyinkan la keenay in wax weyn u taro waddanka, waana u mahadcelinaa marka labaad iyo marka saddexaad dowladda Turka, walaalka Turkiga.
Safiirka Turkiga ee Soomaaliya ayaa munaasabadda ka sheegay in diyaarado kale oo gargaar caafimaad sida ay maalmaha soo socda soo gaari doonaan magaalada Muqdisho, kaas oo loogu talagalay wax ka qabashada xanuunka COVID-19. Wuxuu intaasi ku daray in dowladda Turkigu ay mar walba garab taagan tahay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed.
4 veya 5'inde iki uçak daha gelecek. Onlarla getireceğiz inşallah.
Maalmaha soo socdana waxaa imaan doona diyaarado kale oo sida qalab kale oo caafimaad oo baahi loo qabo ay ka mid yihiin sariiraha. Waxaa waye diyaaradan way soo qaadi weysay, saas darteed maalmaha soo socda waxaa imaan doona diyaarado kale oo ayagana sida qalabkaas.
Biz Somali'nin her zaman zor durumlarda yanlarında durmaya çalışıyoruz. Bu da bunun bir başka göstergesi.
Mar walba waxaan ku dadaalnaa inaan garab istaagno walaalaheena Soomaaliyeed. Tanna waa qayb ka mid ah isgarab istaagaas.
Umarım önemli katkı yapmış oluruz.
Waxaan rajaynayaa in dadaalkan ama gargaarkan aan keennay uu noqdo mid waxtar leh.
Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad, oo dhankiisa u mahad celiyey dowladda Turkiga ayaa ka warbixiyey waxyaabaha uu ka kooban yahay qalabkani iyo faa'iidada uu leeyahay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed.
Waxaase ka mid ah qalab sida ventilators, waxaa ka mid ah qalabka lagu baaro. Ventilatorska waa mishiinada dadka siiya, maxaa la yidhaahdaa, ku kaalmeeya neefsashada. Waxaa kaloo ka mid ah qalabka laysku baaro, kalkaaliya, waxyaabahan auxiliaryga la yidhaahdo oo gacan ka geysta, iyo qalabka loo laysaga qalabka hortegid jirada nafteeda.
Gargaarka ee dowladda Turkigu soo gaarsiiday Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah qalabka shaybaarka, qalabka lagu neefsado, labiska shaqaalaha caafimaadka iyo qalab kale oo muhiim ah oo dhammaan xilligaani loo qabay baahi xooggan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay dadaal ugu jirto xakameynta xanuunka, waxaana ilaa iyo hadda Soomaaliya laga diiwaan geliyey 601 kiis oo ah coronavirus, 28 dhimasho ah.
Iyo 31 ka soo kabsatay xanuunka, sida ku cad xogta wasaaradda caafimaadka Soomaaliya.
Ramadaan kariim, warka galab ee Mustaqbal ayaad maqlaysaan. Dowlad goboleedka Puntland ayaa ka digtay cudurro halis ah oo ka dhalan kara daadadkii magaalada Qardho. Maamulka ayaa digniin ka soo saaray nadaafad darro baasan oo ka dhalatay biyihii badnaa ay ku fatahay magaalada Qardho, kuwaas oo keeni kara xanuuno halis ah, sida warkani uu kusoo diray waryahayaga Jibriil Cismaan Cilmi.
Wasiirka haweenka maamulka Puntland Aamine Cismaan Xaaji oo ka tirsan guddi hoosaadka qaabilsan qorsheynta arrimaha bini'aadanimo ee gurmadka magaalada Qardho ayaa walaac xoogan ka muujisay xaaladda bini'aadanimo ee kusii baahaysa magaalada Qardho, halkaa oo daadad xoogan ay ku dhufteen toddobaadkii hore. Wasiir Aamina ayaa sheegtay in fatahaadii ka dhacday magaalada Qardho ay keentay in suuliyaal badan ay isku furmaan, kadibna ay ku dhex qarsoomaan waadiyo biyo iyo qashin ah oo dhex ceegaaga gudaha magaalada, kuwaas oo khatar weyn ku ah dadweynaha magaalada Qardho.
Waxaa jira musqulo dumay oo af bannaan oo aad moodid ceelal waaweyn oo meelo mugdiya ku yaala oo ay khatar ugu jiraan ciyaalka yaryar iyo dadka waaweyn oo da'da ah, xoolaha iyada laftigeeda, xayawaanada xoolaha magaalada dhex maraya iyada laftigooda khatar bay ugu jiraan. Waxaan aragnay cuntooyinkii iyo suntii xoolaha loo isticmaalayay ama dulinka looga dilayay oo iyadana magaalada daafaheedii joogta lagu daadiyey, ciyaalo badan iyo xoolo badanna ay ku jiraan meelaha ay marayaan. Xoolaa ku dhintay iyaga ku waxyeeloobay suntii meelaha lagu daadiyey. Waxay u baahan tahay marka xilligan oo kale bulshadu dhammaanteed inay iska kaashato oo waxyaabaha jira oo waxyeello inuu ku siyaadin kara aynu meel uga soo wada jeensanno.
Waxay dhinaca kale sheegtay inay la tacaalayaan ciidamada ammaanka maamulka Puntland sidii loo dhowri lahaa dadka mahadhooyinku ay kasoo gaareen dhibaatadii fatahaadda. Waxay hoosta ka xariiqday in dhallinyaro isku ekaysiinaya wariyaal oo social miidiyaha wararka soo geliya ay sii damqinayaan boogaha dadka dhibanaha u noqday fatahaadda.
Waxaa jirta in Nasra oo ahayd gabadhii ay ka dhinteen saddexda caruura ay midhiyadii laga celin layahay oo waalidkii iyo dadkii guriga ay joogay laftigeeda ay khaati ka joogaan, oo maanta dowladdu ay inay u samayso waardiye ilaaliyo ma ahee wax kale oo nooga furan aysan jirin arrintaas. Marka 100% waxaan rabaa inaan uga digo dadka social mediada isticmaala in arrimaha noocaasa oo u baahan, qofku wuxuu u baahan yahay maanta healing in loo sameeyo oo psychological impact bay waxaan ku samayn karaan. Qof ilmihiisii maanta ay ka dhumeen oo dhibaata ku timid wuxuu u baahan yahay xataa qofka u tegayaa inuusan mararka qaarkood hadduusan
Warkan.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Mawliid Xuseen Guhaad, ayaa dhaliil xoogani u jeediyey xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Gudoomiye Mawliid ayaa sheegay in muddo badan aan wax gurmada la gaarsiin degmada Baardheere ee gobolka Gedo iyo tuulooyin kale oo hoos yimaada. Sidoo kale waxa uu sheegay in jasiiradaha Madhawa iyo Kudhaa ee Jubbooyinka ay saameyn ku yeesheen fatahaad uu sameeyey webiga Jubba. Waxaa kaloo uu sheegay in dadka deegaanadaasi ay bannaanka jiifaan, haatanna xukuumadda Soomaaliya aysan wax gurmad deg deg ah la gaarsiin, walow markii dambe uu sheegay in ay ku baraarugtay xukuumadda Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare, Mawliid Xuseen Guhaad, ayaa sheegay in sababta uu warbaahinta ugu dhaliilayo xukuumadda ay tahay inaysan sameyn ficil deg deg ah, taasina ay keentay in dadka ay dhibaato hor leh la kulmaan.
Waxaa xanuun badan oo runtii aniga i damaqday, shacab badan oo Soomaaliyeedna damqaysa, in 9 beri laga joogo degmada Baardheere iyo Buurdhuubo, Madhawo iyo Kudhaa oo shan jirsaday inaan ilaa hadda laga hadlin, xukuumaddu ayan ka hadal, loo gurmanin. Way fiican tahay mar kasta uu dhib jiro in la daba joogo, laakiin ka warran oday waayeela, islaan xaamilo ah, ilmo yar oo daad qaaday oo bannaan fadhiya 9 cisho? Waxa hadda loo geeyo waxaa ka fiican 2 cisho, 3 sano, 4 cisho ka hor in loo geeyo. Xukuumadda waxaan ku boorinayaa, gaar ahaan wasaaradda gargaarka, akhbaarta annaga aan helayno inay hortayada helaan. Adduunku wuxuu noqday Dad meel wada jooga daqiiqaddii ay wax dhacaan waa la ogyahay. Maxaa keenay maanta inaan ka hadlo 9 casho kadib? Waa soomanahay wallaahi, waxaan rajaynayay ficil degdega iyo tallaabo degdega, tabartu inkastaba ha la ekaatee, in la qaado. Taasaa kaliftay 9 casho kadib inaan meediyaha soo istaago oo aan muujiyo dareenkayga ku aadan arrintaas inayan sax ahayn.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Mawliid Xuseen Guhaad ayaa geesta kale sheegay in wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya ay mas-uuliyad darro weyn sameysay, iyada oo ka warheysan ah gargaar aan gaarsiin deegaanada Jubbaland ee dhibaatada laga soo sheegayo. Waxa uu ku baaqay in shacabka Soomaaliyeed ay isku tashtaan kana tashadaan xukuumadda iyo hay-adaha caalamiga.
Daduu webi ku fatahay oo kanaacadii ay dilaacayso, cudurkaanna uu qayb ka yahay, 9 casho inaan lala hadlin, waxaan is leeyahay meeshaa waxaa ka dhalatay mas'uuliyad darro, mas'uuliyad darro xukuumadda ay mas'uul ka tahay iyo wasaaradda masiibooyinka. Ma ay war la'ayn, meediyaha iyo mid qoraala iyo mid wargelina intaba waa haysteen. Waxaa maanta la geeya waxaa ka roonaa haddiiba la heli karo 5 casho iyo 6 casho ka hor in la geeyo. Sidaas awgeed waxaan ku soo gabagabaynayaa kuna dardaarmaya shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba, hay'ado caalami ah, xukuumad, adinkaa ka xoog badan. Haddaad isu tagtaan oo gobol kasta iyo degmo kasta oo Soomaaliyeed oo wax ka dhaca aad si isku duubniya ugu gurmataan, wax weyn baad qaban kartaan.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa weli gurmad degdega gaarsiinin degmooyin ka tirsan gobolada maamulka Jubbaland oo uu ku fatahay webiga Jubba, halka ay xukuumadda Soomaaliya gurmad $1 milyan ay u dirtay daadadka ku dhuftay degmada Qardho ee bariga Soomaaliya.
Zamsam, waa mahadsantahay. Hay'adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa ugu baaqday dowladda federaalka inay joojiso xarigga iyo cagajuglaynta saxafiyiinta. Warbixin ay soo saartay hay'adda Human Rights Watch ayaa waxay ku xustay in 20-kii Abriil magaalada Baydhabo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ku xidheen wariyaha VOA ee deegaanadaas Mukhtaar Maxamed Catoosh, ayna xabsiga ku hayeen 2 habeen kahor intaan la sii dayn. Shukri Xuseen Sabriye ayaa warkani faahfaahinaysa.
Dowladda Soomaaliya ayaa laba jibaartay hanjabaadooda ku aadan suxufiyiinta xilli dalku wajahayo tiro sii kordhaysa oo kiisaska COVID-19 ah, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday hay-adda u dooda ilaalinta xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch. Tan iyo bartamihii Abril 2020-ka oo keliya ayay mas-uuliyiintu si aan kala sooc lahayn u xireen saddex wariye. Waxa ay ku eedeeyeen laba ka mida dembiye kala duwan, waxayna ka mamnuuceen xarun raadiye maxalli ah in ay wax ku baahiso lahjadeeda maxalliga ah, ayaa lagu yiri warbixinta. Laga soo bilaabo Abril 30-keedii, Soomaaliya waxay xaqiijisay 60 kiis oo ah COVID-19 iyo 28 dhimasho. Dalka waxaa sidoo kale loo qorsheeyey in la qabto doorashooyinka guud ee dabayaaqada 2020-ka ama horaanta 2021-ka. Laga yaabee in ay tahay doorashadii ugu horeysay ee wadanka yeesho muddo 50 sana. Mas-uuliyiinta Soomaaliya waa in ay u isticmaalaan maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka ee Maajo 3-deeda 2020-ka sida ay uga go-an tahay soo afjaridda xarigga sharci darrada ah iyo dhibaateynta suxufiyiinta, ayaa lagu yiri warbixinta Human Rights Watch. Laetitia Bader oo ah agaasimaha Geeska Afrika ee hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa yiri: "Saxaafad madax bannaan oo laga ilaaliyo xadgudubka ayaa furo u ah in la hubiyo in Soomaaliya ay haystaan macluumaad ay ku gaaraan go-aano xog ogaal ah inta lagu jiro masiibada." 20-kii Abril magaalada Baydhabo mas-uuliyiintu waxay ku xireen wariyii VOA u shaqeeya ee Mukhtaar Maxamed Catoosh, waxayna hayeen 2 habeen ka hor intaana la sii deynin. Mukhtaar waxa uu u sheegay Human Rights Watch in booliiska gobolka ay su-aalo ka weydiiyeen sheeko la xiriirta bishii Abril 19-keedii ee lasoo sheegay in uu ka warbixiyey kufsi loo geystay saddex haween ah oo ka dhacday wadada u dhexeysa Muqdisho iyo Baydhabo iyo geerida mid ka mid ah dhaawaceeda.
14-kii Abriil booliisku waxay u yeereen Cabdicasiis Axmed Gurbiye oo ah tafaftiraha guud ee ku-xigeenka agaasimaha Goobjoog Media Group saldhig booliis oo ku yaala magaalada Muqdisho, halkaas oo ku yaalay amar lagu soo xirayo. Tani waxay daba socotaa laba qoraal oo boggiisa Facebooka uu soo dhigay oo 7-dii Maarso, waxayna ku hayeen ilaa Abriil 22 kadib markii ururada saxafiyiinta ay ka mudaharaadeen xarigiisa. Wasaaradda warfaafinta waxay ku dhawaaqday in ay xireen hay-adaha amniga, islamarkaana uu ku eedeysan yahay al-shabaabnimo iyo inuu ka qayb qaatay dilka haweeney. Human Rights Watch waxa ay warqad u qortay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Sulaymaan Maxamed Maxamuud bishii Abriil 28-keedii, iyagoo weydiisanaya faahfaahinta xaaladda baaritaanada lagu sameeyey Cabdicasiis Gurbiye, Haaruun Macruuf iyo Maxamed Abuuja, laakiin jawaab kama aysan helin. Hay-adda Amnesty International ayaa ku warantay in dowladda hadda jirta ee Soomaaliya ay si joogtaha uga hanjabto, dhibaatayso, islamarkaana ay faragelin ku sameyso baraha warbaahinta bulshada, kuwaa oo dhajiya faallooyin muhiima. Xukuumadda Soomaaliya waa in ay hubisaa in shacabka la wargeliyo iyo in dadka loo ogol yahay inay soo bandhigaan aragtidooda, oo ay ku jirto in ay dhaleecayso jawaabta ay dowladdu ka bixisay COVID-19, ayay tiri Human Rights Watch.
Warka galab ee Mustaqbal Radio ayaad dhegaysanaysaan. Haddii aynu eegno Hiiraanna, maamulka isbitaalka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in daawooyin la-aan ay yihiin bukaanada ku jira isbitaalka, waxaana maamulka Maxaas uu codsanayaa in gurmad deg deg ah la gaarsiiyo halkaas. Maamulka degmada iyo kan isbitaalka ayaa si wada jira uga hadlay baahiyaha ka jira isbitaalka guud ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha degmada ayaa dowladda iyo hay-adaha ka codsaday gurmad deg deg ah in la gaarsiiyo bukaanada ku jira isbitaalka. Sida warkan uu kusoo diray wariyahayaga Bashiir Cabdulaahi Cismaan.
Isbitaalka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaa ka jirta daawo la-aan saameysay bukaanada ku jira isbitaalka guud ee degmadaasi. Cabdulaahi Sabriye Guure, agaasimaha isbitaalka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, ayaa ka hadlay, waxaana uu ku baaqay in laga wada qayb qaato sidii dib u dhis loogu sameyn lahaa isbitaalka, maadaama uu yahay isbitaalka guud ee degmada Maxaas.
Isbitaalkan isbitaal weyn oo maaragtay wax kasta qabta, sida badan wax kasta qabta, meelo fogfogna looga yimaado, dadka maaragtay baahiyadooda badanaa daboola wixii oo baahi caafimaad markaa u yimaado meeshan. Qaybo kala duwanna wuu leeyahay, sidaan hore ugu sheegayba. Marka qaliimada iyo waxyaabaha emergency-ga iyo wax kastana wuu qabtaa. Marka isbitaalku isbitaal oo hadda isbitaallo kaleeto ay u dhow yihiin ma aha. Isbitaal oo waxaa waaye isbitaal oo isbitaalada u dhow ay ku yaaleen Beledweyne ama maxay ahayd Guriceel oo kaleeto, isbitaal kaleeto meelahan ka dhow ma jiro. Sidaa darteed dhulka baaxadda intaas la eg dadka ku dhaqan meeshaan ma yimaadaan. Marka isbitaalku noocaas ayuu yahay oo isbitaal hadda isbitaallo kaleeto ka ag dhow yihiin ma aha. Isbitaal oo maaragtay maamul oo gacan uu ku haayo oo maaragtay hay-ad ama dowlad ama waxay ahaan ha ahaadaan ama maamul kaleba oo gacan uu ku hayo maaha. Waa isbitaal oo dadka community-ga oo bulshada ay iska leeyihiin, ayagu ay farahooda ku samaysteen, marka ay isku xilqaameen. Waxyaabaha marka oo baahida hadda oo isbitaalkan taagan hadda oo markaan kasoo qabta primary ahaan, waxyaabaha oxygenada waxaas ayaa noogu daran, maadaama hadda waddanka ay soo galeen cudurro aan hore loo aqooni jirin oo xaaladooda iska emergency ay tahay, sida coronaviruska iyo waxyaabahaas iyo coronavirus oo kaleeto, labaduba ay ka jiraan waddankeena. Marka waxyaabaha kaleeto oo secondary-ga ah oo baahida isbitaalka ka mid a waxaa ka mid a motora ka mid a. Motorada labay ahaayeen, mid wuu naga halaabay, midka kaleetana laftarkiisu hadda waxaa waye wuu noo shaqeeya, alxamdulilah, laakiin hadduu ciladoobo waxaa waye motoor kaleeto lagu galkicina ma jiro. Motoorkii korontada iyo biyaha wuu naga halaabay oo labadaba isku ahay wuu naga halaabay. Hadda midka noo shida kii korontada bis waay. Biyaha booyada dadka maxay ahayd deegaanka booyada intaan ka codsanay noo keenaan, afar ama maxay ahayd saddex booyadoodii haan noogu shubaan, saasaan hadda ugu joognaa.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Muumin Maxamed Xalane, waxaana uu baaq u diray madaxda dowladda Soomaaliya iyo jaaliyadda kasoo jeeda gobolka Hiiraan, asigoona ugu baaqay inay ka qayb qaataan dib u dhiska isbitaalka degmada Maxaas oo dadka ku nool halkaasi ay daawooyin u doontaan.
Culayska isbitaalka uu leeyahay iyo baahidii ka taagan iyo populationka ku xeeran waa wax iska cad.
Iyo saaska hadda ku yaal kilomitrka deegaanka isbitaal u jiro, isbitaal hadda waxaa noogu sokayda adiga 150 kilomitr. Qof xanuunsata marka 150 kilomitr ma gaarin, amba qarashayba ku gaarinba, amba caafimaad ahaanay ku gaarinba, amba qarashkaynuu awoodinba. Marka isbitaalkan tayadaas uu leeyahay aad uu noo anfacay. Cid kastoo ka qayb qaadatana ama gacanta ku haysana aaday umahadsan tahay. Waxaan codsanayaa siduu dhakhtarku sheegay, amba caafimaad darra ha noqoto, caafimaad darradu dhowr qayb, mid nutrition ku sheegay, mid oxygen ku sheegay, mid oo daawo ku sheegay. Maadaama hay'ad amba dawlad hadda gacanta ku hayda isbitaalkeena si jira, inna laga caawiyo mar labaad iyo mar saddexaadna laga caawiyo, qurba joogta ay naga caawido, hay'aduhu ay naga caawiyaan, waxaan ka maamulhaan heli karnana ka hakramayno, waa soo gaarsiin doonaa haddoo lagu yidhaha.
Bashiir Cabdul Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeena 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Guud ahaana warkii galab ee idaacadda Mustaqbal oo ay soo saartay Zamzam Maxamed Cali galabta waa naga intaas. Ramadaan kariim.